Golaha deegaanka Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa kulankaasi waxa ay ku soo saareen go'aamo, waxaana warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xasan Maal Dhidar oo halkaasi inooga soo warama.
Go'aanadani ay soo saareen golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxaana go'aanadaasi ka mid ahaa golaha deegaanka Hargeysa inay kala hadlaan shirkadaha dhismayaasha tayaynta bulaacadaha lagu qubo biyaha wasakhaysan, in la sameeyo olole lagu ururinayo cashuuraha ka maqan dowladda hoose.
In shirkadaha dhismaha in quality-ga bulaacadaha ay dhisayaan lagala hadlo. Maxamed, qodobka afraadna wuxuu ahaa inaynu samayno cashuurihii la bixinayey oo aynu samayno in collectionkii kor loo qaado, dhismayaashii sharci darrada ahaana in maadaama aynu dib ugu dhignay intaynu waqti u ballan qaadnay, in hadda aynu samayno in muxuu ahaayey seesaskii inagoo daynayno ilaa bisha March aynu isla garanay, ilaa bisha March la calaamadiyo seesaskii wada seesaskii sharci darrada ahaa.
Intaasi kadibna maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ayaa kormeer ku soo maray suuqa Waaheen ee bacadlayaasha, kormeerkaasi oo ahaa mid lagu wargelinayo in maalinta berriya dowladda hoose ay olole wadda bannayna ka bilaabayso isla suuqaasi Waaheen, kaasi oo la damacsan yahay in loo banneeyo waddooyinkii uu mari lahaa dabdamisku si loo badbaadiyo hantida suuqaasi taalla haddiiba uu dab ka kaco. Ganacsatada suuqa Waaheen ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey qorshayaashani waddooyinka lagu bannaynayo.
Annaga haddaan nahay ka suuq ahaan, dabdamis mool noo soo maruun baa noogu wanaag noogu mahad. Inta kale wax dhibaataayo xumaan mid mahayno, nimcaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taana haddaan nahay qolada suuqa, waxay nooga baahda waan kala qabanaynaa.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo xoghayaha dowladda hoose Axmed Juxa ayaa ka codsaday in lala shaqeeyo dowladda hoose.
Howlgalkaannu beri toolo samayn lahayn iyo ballaadhintii iyo koruqaadadii caasimadda oonu kula leebal dhiganna caasimadaha caalamka. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan dawladda hoose, laba nabarba nagula shaqeeyaan.
Ugu dambayntiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko waxa uu ku wargeliyey ciidanka nabadgelyada waddooyinku in maalinta berriya ay banneeyaan waddada hormarta suuqa Bacadlaha oo aan la oggolayn wax gaadiid ah in la dhigo jidkaasi inta ay socoto hawshaasi wadda bannayntiihi.
Dowladda hoose laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe gaadhi baakin la dhiga karaa ma jiro waddadaa dhexe number 1-ka. Waa ganaax qof kastoo dhigtaaba halkaa waxa weeyaan waa lagu qabsanayaa. Gawaadhida fitiskaana waxaan leeyahay socod bay ku marayaan. Qofkii ay qaadayaan way ka qaadayaan suuqa dhexe, laakiinse baakin dhexe oo la dhigaya ma jiro. Ciidamada taraafikana halkaa waxaa ka faraya inay wax allaaliya wixii halkaa amba qof baakin dhiga ay ka qabtaan.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.